Qiimo gooniya iyo munaasabadani micno gooniyay u samaynaysaa dadka saxaafadda Somaliland ku jira iyo kuwa saxaafadda ku howlan, waayo saxaafaddu waa halka lagu daydo, waa meelaha dadka laga hago. Barasaabka gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, oo nin dhallinyaradana in badan kusoo jiro kubadda cagta iyo kubadaha kala duwan ee caasimadda laga ciyaariyo Somalilandba qayb ka ahaa, ayaa munaasabadan martiqaadka u fidiyey laba kooxood oo saxafiyiinta Somaliland ka soo jeeda, oo qaarna ay ku ciyaarayaan magaca warbaahinta qaranka, oo micnaheedu tay kuwa ay dowladdu maamusho ee badi caasimadda Hargeysa ka howlgala, iyo saxaafadda gobolka Awdal ciyaartooy ku ciyaarayo madasha fadhiya. Marka anigoo ku hadlaya afka saxaafadda dowladdu maamusho ee warbaahinta qaranka, barasaabka iyo maarayaha telefishinka qaranka ee Khadar Maxamed Cakulaba waxaan uga mahadnaqaynaa martiqaadkan ay kasoo qayb galeen iyo tawufidiyey barasaabka oo si gaara aan uga mahadnaqayno, micnaheeduna tahay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada, ee saxaafadduna ay tahay iftiinka dhalinyarada Somaliland, oo ah halka laga cabiro halka horumarkuu Somaliland ka sameeyey. Haddii aan dib u yaro xasuusiyo barasaabka iyo maarayaha TV-ga, ma aha ciyaartan tii koowaad. Horey ciyaartan oo kale u dhacday oo ay ka dhacday magaalada Boorama oo ay labadan kooxood ku wada ciyaareen. Taasay daba socotaa, waana isdhexgalka saxaafadda Somaliland, maadaama bah quraata yihiin, shaqo adagna ay qaranka mas-uuliga u yihiin. Micnaheeda ciyaartani ka dambeysay inay labadan kooxoodba ay wada ciyaaraan, isku yimaadaan, sidaana ay ku noqoto inay yimaadaan in munaasabadan ay qabsoonto. Ciyaartooygan aan heegan ugu jirno Hargeysa inaan kusoo dhaweyno Hodheel Summertime munaasabadan ka dhacaysa lagu marti qaado, waxaa kasbay milgaha iyo maamuuska wanaagsan ee saxaafadda gobolka Awdal ay nagu soo dhoweysay jimcihii saddexaad markaan magaalada Boorama aan ciyaar u tagnay. Taasay ku tacalluqdaa, waana waajib in dadku isku mahadnaqaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo qaabileen, siday noo soo dhoweeyeen iyo ciyaarta quruxda badan ee ay nala ciyaareen ciyaartooyda saxaafadda gobolka Awdal. Barasaabka iyo maarayaha TV-gana waan uga mahadnaqnay inay xafladdan kasoo qayb galaan.